Dadkan bukaanada ah ee caawa ku soo gaadhaya markii ay magacaabistii maanta maqleen, yaad ka xasuusataa?
Ina Caga Weyne.
Ina Cagweyne kii maanta laga qaaday xilka meen?
Ninkii maanta laga qaaday caawu soo qortay qoraal uu yidhi inigi dhakhtarka. Waxaan kuli wax caqliga gala maaha, ina Caga Weynow. Dee waxa weeye wixii aad guluudanimo samaynaysa dee waxba kuu tari weydey. Dee iminka dhakhtarka loogama baahna. Wixii aan ogaa ee riyooyin lahaa ee ammaan lahaa ee manaam lahaa, dee hadday ku badbaadin waayeen, adna ku badbaadin maayaan ku weli waa diiday.
In salaadiintii beesha Habar Jeclo iyo weliba guddidii beeshaas ay madaxweynaha u yimaadeen, isla markaana ay ka dalbadeen inuu beesha siiyo guddoomiyaha maxkamadda sare.
Taa madaxweyne waa ku ammaanaya, subulihiinna iyo wacdarihiinna igala jooga buu ku yidhi. Yaa arle horaa soo gubteyne, dee adeer igala jooga buu ku yidhi subulaha iyo wacdaraha. Dhakhtarka ragga caawa soo codsaday Suldaan Ayaanla iyo Suldaan Xasan baa ka mid ah iyaguna.
Ma salaadiintii wey kuwaas, Calawe?
Oday yihiin, waxay yidhaha wixii aan wadanay dheh wadaa laga saara. Waxaan ku leeyahay horta oo dee Muuse Bixi iyo ninkii maanta halkan laga diray Dhega Weyne, dee raaca, maxaa idin dhigay meesha?
Halkani waa Cirjiidhe TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo hadahan oo kale uga barateen. Daawadayaasha, subscribe-ka saara baanu leenahay channelka, muuqaalada si fogeeyo, si share gareeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaan xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, warar baa sheegaya caawa in dalab fara badan uu soo gaadhay dhakhtarkaagii oo xaaladdu dee ay kugu cakiran tahay adiyo dhakhtarkaagiiba. Bal nooga warbixi halka wax marayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Adeer, dalabku aad buu badan yahay soo gaarhaya.
Waa gartaa.
Xukuumadda waxaa ka harsan iyo waxay soo gaarayaa iyo waxaa horey u yaallay dee way kala badan yihiin. Intii ugu cuscuslayd ayaa la qaada oo madaxweynu maanta qaada. Waa ku hambalyeynaya. Dadyo badan baa ka warinaya meesha oo doonaya in maaragtay xitaa qaar dhakhtarka ku jirayoo la magacaabay baa le hadla qaadina halkayga aan ool aanu iska naalo.
Oo macnaha suluugaya xilka loo magacaabay miyaa?
Haa.
Waayo, kuwa ayaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Mustafa Waxlid nin la yidhaaho oo malaa lagu daray guddida qandaraasyada. Wuxuu yidhi wixii aan dee filayey iyo waxaa lee magacaabay dee isuma dhowaa. Waxaan leedahay wadee reerkaagii baa meesha loo wada magacaabay. Mustafaw, xoogaa yaroo kaftamaan ku darayaa ee dhowr iyo lixdankiibaa qola Ciise Muuse ahi waxaa soo baxay toddoba baarlamankii. Dabadeed nin Qaasim yahay gebiyo wuxuu yidhi 10 Ciise Muuse mar qura taash la wada saaray, tukayaal hormuud laga dhigiyo, taxablow daayeer dhe taariikh Isaaq uga hor iyo tu aan la eegeyn dhe tabta ina Cigaalo wadana tala xumaanu dhe toddobaad waxaan gaadhin iyo 10 ayaamood dhe buy afartan tixda odhan jiriyo tudciidaydii dhe ku tiiqtiiqsi hada loo yidho tudhid la'aaneed dhe buy. Marka hadda dee adigu waxaan tahay dowlad Ciise Muuse baa dhalatay oo guddoomiye maxkamadda sare waa kow, waa taliyaha ciidamada biliiska waa laba, waa wasiirka arrimaha gudaha waa saddex, waa wasiirka xanaanada xoolaha waa afar, waa maareeyihii dekedda waa shan, waa maareeyihii haamaha waa lix, waa guddoomiyihii gobolka Togdheer waa toddoba. Haddana weli waxay soo gaadhayaa khayradoon fara badan oo gaar ahaan ka imanaya beesha. Dadka waliinaya waxaa ka mid a qolaha Marjecloo la yidhi iyagana dee meesha waa lagu dareeriyey. Yaa ugu badanoo nin lahaa Cali Shaami baa halka kan ka waliilaya, isna kuwa dhakhtarka yaalla ka mid ah. Waxaa ka mid a nin lahaa Roble Cali Ducaale ama Axmed Cali Ducaale. Madaxweynuhu ninkaasu wixii uu tacab galay iyo wixii uu tamar sameeyey iyo siduu meesha ugu dhiig baxay dee lama soo eegin ilaa iyo hadda. Mudane madaxweyne, ciddii aan kaala hadlay dee maad magacaabin. Waxaa kaloo ka mid ah dee beeshii magaalada halkan taallaa ilaa iyo hadda waxyaalaha madaxweynaha kala ballamay, xubnahan kala ballamay ama aan u gudbiyey buu ka mid yihi. Ma waxaad doonaysaa, mudane madaxweyne, In reerkii ku dhalay ee ka soo jeedeen ee Magaadle ee magaca weyn lahaa ee aad siyaaran lahaydeen ee madaxiiyo mishihiinu ka soo jeedeen, ma waxaad doonaysaan in laga mamnuuco inaan waxila loo dhiibin? Xukuumaddii Muuse Biixi ayaan igu qayliyey. Wuxuu u magacaabay gabadhii agaasimo guuda, xataa gabadhla waa u quuri weydeen. Horta dee horaa loo yidhi magaalo iyo xabuusho midna way nooshay, midna way dhimatay. Mudane madaxweyne, way dhimatay dee islaantaasu baa la yidhi magaado, laakiin xabuusha waa noosha. Inkastoo ay dileen oo ay ka dhameeyeen, dhowaan way nooleed, dhowaan intii aan dowladda dhalan ka hor way nooleydoo xukuumaddaaduna ma dilin, beeshaaduna ma dilin, waxba lagaa saari maayo. Taa anaa ku idhi. Cidda dishay islaantii dee nooleyd halkaas ka joogtay, cidda dishay waa suldaano ictisaama wey oo beesha Habar Jecle ka soo jeeda, iyo ninka gaaban iyo ninka cas. Intaasaa markii hore waxaa dhaawacay oo dhaawac weyn u geystay salaadiinta ictisaamta ah ee ka soo jeeda meelaha Habar Jeclo in la yaqaano ee caanka ah. Waxaana ka dhameeyey labadaa nin baa ka dhameeyey, nina gaaban iyo nina cas yahay. Beesha Madigaan la yidhaahdaa waa sidoo kale, iyana madaxweyne waa lagaa sugayaa meelaad geysaba. Ma dhici karta inay labadaas dee xilal ka maqnaadaan. Waxaa ka mid a dadka halka ka waliilaya raggaa aan dee sheegay, Balaaki nin la yidhaahdo oo isaguna beesha ay dowladdu u dhalatay Ciise Muuse ka soo jeeda oo Maxamed Ciise oo reer Sahala iyo isna halka ka waliilayo. Mudane madaxweyne, ninkaa mataqaanid dee sawirkaaga goor walba waa ninka soo qaata, dadka kula sawiran waa ninka ugu badan. Waxaasoo dhan way fara badan yihiinoo meesha yaaliinoo tiro male dadka baaqoodii soo gaadhaye. Caawa waxaa ku uri war wuu xilmay dhakhtarkuyo dadkii dee doonayey in xilalka loo magacaabo iyo xukuumadda inta ka harsan iyo dadka soo codsanaya dee saddexlaa bay kala badan yihiin. Dhakhtarku ma qaadi karo.
Marka dalabaad cusub aad qabanaya miya dhakhtarkaagu?
Dalabaad cusub qaban maayo, wixii hore unbaa dee la rogrogaya haddii wax laga reebay.
Waayo Calow, haddiiba laga magacaabay Cabdo Axmed Aayir oo dhowr jeer halkan ka codsatay in madaxweynuhu magacaabo, maanta lagaa magacaabay, weliba xubno kalena dee ay jireen, codsigaa dambe ma la odhan karaa ma qabanaya meesha?
Ma codsigaas uu qabanaya, anigu waxba dooni maayo. Haddaanan dee anigu waxba doonayn oo aan lahayn aniga xagaad igaga tagta hadiyo gooraale, qofka biniaadamkii markii kuu yimaado ma uu ku yidhahdo anigu waxba kaama rabo, adduun iyo arrintooda kaama rabo, xil kaama rabo, waxba kaama rabo, waxaan kaa doonaya xoolaad siisana kaama rabo, inaad sidaa iyo sidaa aad wax tidhaahdo oo qoladaa aad ogaato, qoladaa aad ogaato, markuu ku yidhaahdo qofku way ka duwan tahay. Anigu dee madaxweyne waxba kama codsan oo ma odhan anaa wax kaa rabaa, laakiin anigu waxaan ku celcelinayaa oo aanan daynayn beesha Magaadle iyo beesha Madigaan weligee waa wadayaa haddii eebayd moo xasuusto marmaraan ilaawe mooyaane.
Dadkan bukaanada ee caawa ku soo gaadhaya markii ay magacaabistii maanta maqleen, yaad ka xasuusataa, yaase aad carbaabi kartaa?
Waxaa carabaabi karaa dhinacaga weyne.
Dhinaca weyne kii maanta laga qaaday xilka meenahayn?
Ninkii maanta laga qaaday caawu soo qortay qoraaluu yidhi idhig dhakhtarka.
Waan gartaa.
Dee waxaa kule wax caqliga gala maaha dhinacaga weynow. Dee waxa weeye wixii aad gulnimo samaynaysa dee waxba kuu tari weydey. Dee iminka dhakhtarka loogama baahna, waa xubnaha la diiday buu ka mid yahay. Wixii aan ogaa ee riyooyin lahaa ee ammaan lahaa ee manaam lahaa, dee hadday ku badbaadin waayeen adna ku badbaadin maayaan ku weliyo, dee waa diiday.
Waxaa jira warar maalmahanba laisla dhex marayay oo ahaa in salaadiintii beesha Habar Jeclo iyo weliba guddidii beeshaas ay madaxweynaha u yimaadeen, isla markaana ay ka dalbadeen inuu beesha siiyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Bal ka war arrintaa.
Arrintaasu dee Wuxuu ku jawaabay inaanay dee jirin waxay suldaanna qorsheynayaan, dee xukuumadda u taal buu ku yidhi. Marka aanu hawshaasu dhammaatana dee waxaad arki doontaan sida ay saamiga beeluhu Ay u kala heleen.
u kala heleen.
Marka wuxuu ku yidhi, waa dee durba anigu dooni maayo inay waashaan oo aad xadka iga saartaane, deedeer caqligal maaha buu yidhi. Dee maamul dowladeed baad meesha ku wadaya, taa madaxweyne waa ku ammaanan yahay, subulihiinna iyo wacdarihiinna igala jooga buu ku yidhi. Yaa arle horaa soo gubteyne, dee adeer igala jooga buu ku yidhi subulaha iyo wacdaraha. Yaa marka halka madaxweyne waa ku mahadsan yahayo. Horaa waxaan u sheega ninka dhaadhicinaya nimanka lahaa Ictisaam inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Horta Ictisaam marka hore hayb iyo qolo maaha, aan kuu sheege, haybna maaha, qolona maaha. Waxay joogaan Boorame, way isku wada xidhan yihiin. Booremay joogaan, Hargeysay joogaan, Berberey joogaan, Burcay joogaan, Lascaanood nimanka qabsadee waa iyaga. Waxay xoog ku leeyihiin Muqdishay ku leeyihiin iyo Nairobi, oo Sheekh Umal baa maamula oo xukuma. Waa maamul iyagu. Maamulkoona waxay u doonayaan dad ay keensadaan xukuumadaha oo hanuunaheeda la socodsiiyo.
Oo iyaga meesha u fadhiya.
Iyaga meesha u fadhiya. Dhakhtarka ragga caawa soo codsaday Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xasan baa ka mid ah iyaguna.
Masalaadiintii wey kuwaas calawe.
Oo day yihiin, waxay yidhaha wixii aan wadanay hawada laga saara. Waxaan ku leeyahay horta oo dee Muuse Bixi iyo ninkii maanta halkan laga diray Dhega Weyne ee raaca, maxaa idin dhigay meesha? Waxay yidhahdeen xaggaana weji kuma haysano, xaggana kuma haysano. Kuwaasuna iyaguna waa ka mid. Waxa weeye waxay yidhahdeen wax allaale wax naloo magacaaba ma jiro.
Ma waxay raaceen Mujaahid Dhega Weyne iyo Muuse Bixi?
Dee miyay raaci karayaan? Shabayste iyo Maxamed Casane uma tegi karaan, Muuse Bixi uma tegi karaan, xaggan iyo beeshiina uma tegi karaan. Waxa weeye caawa dee waad arkaysay waraysigii uu bixinayo Suldaan weli dee Rabax buu ku meeraysanaya oo dowladda meesha geysatay.
Wuxuu yidhi mar labaad buu ku celiyey calow in madaxweynuhu xilka ka qaado guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax.
Waxay isu yareegyihiin Suldaan Ayaanle ninkii muxuu ahaa, ninkii reer Gobdoone, hebelkadii Cadaala, maxaa la odhan jiray?
Liibaan Alcadaala.
Haa, Liibaan Xumatalis baa yidhahdaa anigu ya.
Suldaan Ayaanle Indhacase wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyey in maxaabiista ku xidhan ceelka Laascaanood iyo kuwa xagga ku xidhan sidii loo sii deyn lahay arrinkooda garaadada ka wada hadlayaan.
War arrintaa iyagaa dhameeyo, gacantooda kusoo gowracay maxaabiistaad sheegayso. Suldaan Ayaanle iyo Buurmadow iyo raggii lahaa iyagaa gowracay. Hawshaas way dhammaatay. Qolada Lascaanoodna waa la kala soocanaya, waa la kala soocayaayo, wixii mac baa lala hadhaya. Waxaa kale in laiska soo daayaa laga yaabaa dee aan de iska askarta dablaa de ciyaalkee la qabqabtay.
Marka waxaad leedahay saraakiisha waa lala hadlayaa.
Waa lala hadhaya, haa. Oo dee cirana waxba kama qaban karo hadda, cid kalena waxba kama qaban karto. Waxay u ila tahay meelihii wax ka xidhnaayeen iyo iyagunbaa la isbada ya. Halkaa waxaa ka soo socdaa waa uun dagaal meel laysla gaadhaba ka Eeraan iyo ka dhex qarxaya qolada kale.
Waayo calow, ceelkii Laascaano isaga qudhiisa waxbaa laga soo sheegaya iyo wararba naga soo gaadhaya, maxaad ka war haysaa?
Waxaa ka war hayaa in mudaharaad ka socdo oo shirkadihii la boobay oo waddankii oo dhan la boobay oo meel walba bangigii la boobay, xerihii dowladda la bililaqaystay, shirkadihii ganacsiga la bililaqaystay. Caawa dee iyadoo Telesom laleeyahay hobiyahudda hobiyahudda daawanayay aan arkayey.
Oo ay galeen maleeshiyadii meesha joogtay.
Haa, waxaan arkayey iyadoo uu far ku gabanayo ina Cali Qase oo meel alaale meel ku hagaaga garan waayey. Waxaa ii muuqanayay nin kaloo qaylinaya isaguna halka tolaa iyada hayo oo leh sidii berigii oo kale ay kacdoonku Lascaanood ka dhacay oo kale caawa u egta.
Arrimahaas maxay ka bilaabmeen?
Waxay ka bilaabeen hablihii dee laga galay faylka. 33 nin baa laba hablood walaala kufsaday baa laleeyahay. Markii dambena iyadoo ciidamo waxba u raacdeen baa ayay qaarna imtixaanaadka soo galeen, qaarna suuqay kaga faaneen. Waan u raaxaynay oo dee hablaha ma garanaysaa si wanaagsan oo dee biniaadamnima ku jirta ula dhaqanayo, iyagaaba dee faa'iidahaya bay Ayay ku faaneen baa la yidhi.
Ma intay 33 nin ku galeen laba hablood yaryar ayay weliba waxaa ku faaneen?
De maxaad ka fili lahayd adigu yaa kale? Bal adigu Laascaanood maxaad ka fili lahayd? Maxaad ka fili lahayd? Ila qofku inuu dee wax cabira loo baahan yahay. Waxaan qabaa weliba inay tahay wejigii ugu wanaagsanaan bay inay weli maraysan qabaa anigu. Waxaan qabaa haddii muddo lasii joogo oo eebba idmo in lagu arki doono waxaan dunidaba lagu arag ay ka soo bixi doonaan.
Calow, 33-ka nin aad sheegtay inay hablaha yaryar dee ay godobta ka galeen, miyaan lasoo qabanin oo dee qaybo garsoorku dee la horkeenin?
Dee yaa horkeema? Dowladda ka jirta meesha yaa soo qabanaya? Kumaa soo qabanaya? Hu waa hebel de ma jira dee. Waxaa weeye dee nin waliba reerkoodii hubaysan buu tegey. Waxaa jawaabtu noqota, inagu si dowladeyn mayne, ila dowlad waynagii ka saaray gobolka ama degmada Laascaanood. Dowladii waa joogta dee, waynagii ka saaray bay yidhaaheen. Waxaynu uga saaraynaa waxaa dee inaynu fasax isu qaadano, soo maaha? Marka waxay yidhahdeen inagu isu dowladeyn kari maynee, aan runta dee aan ka hadalna bay yidhaaheen. Dee ma wada xaalaado dee, xaalxaal mastuur ma ku dhamayna arrinta. Arrintu waa intaa un.
Saddex qof aana ku dhintay mudaharaadadaas.
Saddexdaa qof bay ku dhintay iyo midna waxba loo raaci maayo. Waxaa weeye kuwaas fawday ku dhinteen meesha ka dhacday. Qof hebel la yidhaaho dee toogtay ma jiro. Kuwa madaxa loo soo duubtaa la garanayo cidda dishay, oo hebel iyo hebel baa dilay oo la garanayo.
Sababa qaar fawdo ku dhintay.
Waaba si qaar fawdo ku dhintay. Marka waxaa weeye dee wixii maamulku ku hadli jiray ee firdhiyo lahaa, ee ina Jabuutaawi lahaa, ee Qasa lahaa, ee lahaa garaada lahaa, dee ooday jebiyeen. Nin waliba naftiisii buu badbaadiyey. Ibixiyawiga badbaadiyi, wallahi halkaasay maraysaa.
Adigoo soo koobaya, bal barigii dhexe halkee xaalkiisu maraya?
Barigii dhexe wixii hore waynu ogeyn. Maraykankii baa taakaleelaya, dagaalkii waa gelaynaa iyo wuxuu leeyahay baarlamankii iyo golihii sanadka wuxuu ka codsaday dee in loo fasaxo inuu galo dagaalka galo. Marka dagaalka waanu gelaynaa mar hadduu yidhi, halkaa waxaa ka caddaatay in laga taag roonaaday ama laga awood roonaaday qoladii daaxatada ahayd oo ay waxba qaban kari waayeen. Waxaabay yidhahdeen caawa faalladan daawanayo, 13 ayaamood wax ka badan ma sii hayn karaan, waxba iskama celin karaan, gantaalaha Eeraadna uma booc dhigi karaan. Sidoo kale waxay sheegeen in hadda uu adeegii, ma garanaysaa, difaaca la odhan jiray Iron Dome iyo wixii lamidka ahaa uu gebageba yahayba gebigiisiiba. Caawa waxaa leeyahay baytariyadii baa dhacay, cay kale noqotay, si madax bannaan bay hadda ugu socdaan gantaalihii. Marka waxa weeyaan iyadu maasha Allah innahu yaclamu jahra wey.
Dhinac kastaba waxaad leedahay qoladii Teheraan way guulaysteen.
Dee guul bay joogaan, haa, guul ayay joogaan.
Haddii Maraykanku soo galo dagaalkana waa si cad bay guusha u caddaanaysaa.
Si cad bay u caddaanaysaa, keligoodna noqon maayaan oo dee waa kuwan hadlaya China iyo Russia iyo Bakistan iyo Kuuriyada Waqooyi iyo dee meesha dee urur baa ka jira midowga. Marka dee waxa weeye dee dagaalkii saddexaad u diyaar garooba haddii aan Ilaahay wax bedelin. Dee kaydkiina haddii xukuumaddu ka dhaga adeegtay, dee inaguba dad wayna aan tashano sidii dee aynu u noolaan lahayn. Ilaahay baa nolosha iyo geerida labadaba gacanta ku haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.